Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir fadlan adigoo subscribe daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanaya. Waan hubaa in haddii aad asxaabteena ka mid noqotid inaadan ka shalaayi doonin kusoo biirista boggeena. Daawade, warbixin xasaasi ah oo aan idin sheegayo haddii aad calool jilicsan tahay inaadan daawanin ayaan rabaa inaan caawa kula wadaago, oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee dhabta ah, sawiro, muuqaalo, dadka dhibaatada ay soo gaartay oo si toosa iyagu u hadlaya oo iyagoo cisbitaalada ku sugan, iyo xog kastaahi oo dagaalkan aad uga baahan tahay afartii maalin ee lasoo dhaafay socday. Fadlan ha moogaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo warbixin kooban oo ku saabsan Somaliland oo soo saartay sheegasho yaab leh oo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Warbixinta kalena hadda idiin sheegay qeybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Waa hagaag, aan ku bilaaba daawada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi gaar ah siiyey BBC da laanteeda afka Ingiriiska, ayaa war cusub kasoo saaray dagaalka cusub ee maalintii afaraad ee ka socday Laascaanood. Wasiirka ayaa marka hore iska fogeeyey eedeymaha loo jeedinayo ee ah inay dad shacab ah ku laayeen magaaladaas, wuxuuna tilmaamay inuu dagaalka u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo koox argagixiso ah. Kayd ayaa carabka ku goday in dagaalka ay ka qeyb qaadanayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan haynaa oo aan diiwaangelinay in maleeshiyaad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada militariga." Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa intaas ku daray inay nolosha ku qabteen tiro ka mid a maxaabiis ka tirsan Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada Puntland, kuwaas oo uu tilmaamay in ay ku qabteen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Inkasta oo ilaa iyo hadda Somaliland aanay soo bandhigin sawirada ama muuqaalada dadkaas ay sheegeen inay Puntland ka tirsan yihiin mise Shabaab ay ka tirsan yihiin oo ay dagaalka ku qabteen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay tusayaan beesha caalamka iyo cid walba oo u baahan arrintaas caddaynteeda, sida uu ku dooday wasiir Ciise Kayd Maxamuud, walow loo baahnaaba in haddaba ay soo bandhigaan, laakiin ilaa iyo hadda ma aysan soo bandhigin ciidankaas ay sheegeen inay Puntland kasoo jeedaan ama Shabaab ka tirsanaayeen oo ay dagaalkaas muxuu ahaye ku qabteen. Waa eedeyn oo markii ugu horreysay aanay ahayn oo Somaliland ay soo jeediso. Markana daawade, waxaan idin ku wareejinayaa warbixin ku saabsan xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood afartii maalin ee lasoo dhaafay oo kooban oo aan doonayo. Ishaada ayaa ku macalin ah. Dad badan ayaa sawiro oo aan tusnay sheegeen inay qalad yihiin, laakiinse warbixintan rasmiga ah, dadkii dhaawacmay oo iyaga oo dhaawac qaba hadlayo, dhakhaatiirtii daaweyneysay dadkaas oo hadlayo, dagaalada meesha ay ka socdaan, xabadaha meesha ay ku dhaceen oo la idin tusayo mid mid ayaan daawada warbixinteeda ku haya oo aan doonayo inaad hadda daawato. Fadlan ila daawo warbixintan xiisaha leh.
Tirsiga taariikhda Soomaalidu waa bishii labaad 9-keedii. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ku socda duqeyn maalintii afraad, dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo difaacaya jiritaankooda. Ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ayaa duqeymahan ka wada xaafadaha kala duwan ee Laascaanood. Duqeymahan ayaa lala beegsanayaa qaybaha kala duwan ee magaalada. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhibaatada madaafiicda maamulka Somaliland ku hayso Laascaanood.
Waxaan ahay Cabdi Jaamac Cilmi, waxaan joogaa masaajidka u dhow cusbitaalka. Haddii badinkada leeyahay, shalay markii dadku ugu badnaa ee la salaada laysu diyaariyey ee halqigu aad iyo aad ugu fara badnaa ayaa xabadahaasi nagu soo dhaceen. Dabeedna masaajidkii waa laga yaacay, waxaa minaa la waayey. Xabaddii gudaha ku soo dhacday dibadahay soo baxday, dadkiina aad iyo aad buu ugu dhaawacmay. Marka hay-adaha caalamka iyo adduunka waxaanu weydiinaynaa in meelaha ugu dadka halqigu ugu badan yahay inay bidhaansadaan hoobiyaal laguna soo hago. Haddii bidinkeeda leeyahay, dee xaaladda saasaad ogaanaysa.
Cisbitaalka weyn ee Laascaanood waxaa yaala dhaawacyo waxyeella ka soo gaadhay madaafiicda maamulka Muuse ku garaacayo xaafadaha magaalada. Howlwadeenada caafimaadka cisbitaalka weyn ee Laascaanood waxay afartii cashe ee lasoo dhaafay la tacaalayeen dhaawacyada kusoo waxyeeloobay madaafiicda lagu garaacay. Dhaawacyadan waxaa ka mid ah hooyo 80 jir ah oo dhaawac ka soo gaadhay madfac lagu gunay gurigeeda, waxaana ka warbixinaya gabadheeda oo cisbitaalka ku haysa.
Anigoo Faadimo Axmeda, anigoo Faadimo Axmeda, Faadimo Axmed Cali, anigoo ah oo hooyaday xabadi ku dhacday sirqa ah oo 80 jir ah oo halkaa bowdadaa kaga dhacday, baanu u sheegaynaa dadka islaamka ah oo xaqul islaamka ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, nimanka argagixisada ah ee dadka maatada ee masaakiinta ah ee sida arxandarrada u dilaya, ee guryaha ku laynaya, ee hoobiyaasha meel ayaa noo dhaafayn. Maxaan ku idhaahdaaye, hadday masaajid tahay, hadday tahay goobaha caafimaadka, meel ayaa noo dhaafayn. Argagixisada inkaari ku dhacdayda oo na heshay oo aan wax ay noo reebayaan jirin, oo xataa guryihii naga gurteen oo naga muleensadeen, guryihii laga qaxay oo dadkii qaxay oo barakacay, baanu caalamka u sheegaynaa, islaamka Ilaahay baanu u sheegaynaa meel kasta inay naga gaarsiiyaan, inay naga geeyaan.
Bukaanka anigu xilligaa ugu shaqaynaya ah, bukaankii annagoo u shaqaynaynaa oo markaas tulliinkii iyo howlihiisii iyo wixii uu lahaa aan u dhammaynay, qof shacab ah buu ahaa. Deetana halkaasay xabadda kaga soo dhufteen nimankan ciidankan kusoo duulay magaalada. Kadib duqeynta cusbitaalka xilligaa way ku socotay. Duqeyntii markaa madficii baa waxaanu samaynay bukaankii markaan u dhammaynay. Intaas waxba ma dhicin. Markii la saarayey waxba ma dhicin. Halkan markii uu marayey waxaa soo dhacay madficii koowaad baa cusbitaalka ku soo dhacay. Madfacaas cusbitaalka ku soo dhacay wuxuu ku soo dhacay halkaasuu ku soo dhacay. Firidhkiisii baa bukaankii ilmihii yaraayo halkan la marinayo oo laamigii waa kan sariirta bukaanku raacayay, laamigan la marin lahaa oo waadhkii la geyn lahaa baa halkanuu firidhkii ugu yimi. Marka ilmihii yaraa mar labaad buu haddana wuxuu dhibano u noqday in nimankaas magaalada duqaynaya ee dadka laynaya shacabka ah ay mar labaad haddana waxyeello gaadhsiiyaan. Mar labaadkii waa kan dhiiggiisii haddana. Markii labaad waxay kaga dhacday madaxa buu kaga dhacay madfacaas. Waxaa waday laba qof oo kale oo faamiligiisa ah. Shaqaalaha caafimaadku maadaamay shaqo adag ku jireen, iyagaa faamiligu tarooliga isku jiidayey bukaanku saarnaa. Labadii qof ee faamiliga ahaa haddaba, labadaa qof iyaguna waa dhibanayaal, sidoo kale waa dhaawac oo nina sanbabkay kaga jirtaa, wuu qalan yahay. Waa dadka marka madaafiicda inta lagala cararay qaybta kale aanu leenahay loo refer gareeyey ee la jiifiyey. Kii labaad oo ma hooyadii bay ahayd, iyadu ma kagama dhicin sanbabkii, waxba kama gaadhsiin, keliya waxay wax ka gaadheen garbahan oo kale. Iyaduna sidoo kale qaybtaasaan iyaduna haddeer ay jiiftaa. Ilmihii labaad, ilmihaa marka halkan aanu ku weynay, waa kan dhiiggiisii, waa kan dhiiggiisii halkaasuu ku fariiray. Halkan aanu ka ururinay ilmaha yar maskaxdiisii iyo madaxiisii. Markii dambe aanu isu ururinay. Tibi kalena wax aada rasha bay ahayd, halkanay dadka qaar ku dhaceen dhaawacu. Markaa intaa wuu ka badnaa oo dad aad u fara badan oo dhaawacyo fudud soo gaadheen baa jira. Weliba intaa dee kuma ekayne, garaacidduna sidii unbay weli ay ugu sii socoto carruurta yaryar loogu leynayay iyo dadka birmageydada ah ee aan iyagu dagaalka ku jirin, qori wadan, cidna aan u shaqaynayn, ee guryahoodii joogay iyo malcaamadihii.
Rooda oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka waxay noo sharaxaysaa madfac ku soo dhacay qaybta dumarka ee dhakhtarka oo ay ku dhimatay hooyo iyo ilmaheeda oo markaasi u diyaarsanayd inay umusho.
Hooda Maxamed Ibraahim, waxaan ka howlgalaa hosbitaalka weyn qaybtan umulaha hooyooyinka. Waxaa dhacday maalintii ugu horeysay ee xasuuqa ay u geysteen jabhadda SNM dadka joogay hosbitaalka. Yacni kayskii aan joogay maalintaas baan ka warbixinayaa. Halkan waxaa noo jiiftay hooyo, hooyadaasoo ahayd hooyo uur leh oo usoo doonatay meesha in ay ku umusho. Runtii hooyadaas waxaa noogu xidhnaa fuluurkan sariirtan inoo taalay.
Hooyadu marba nabar baa qabanayay, banaankaan u saaraynay si ay foosha ugu soo dhawaato. Sariirtii albaabku way isku beegnaayeen. Markaanu sariirtii ka soo qaadnay, annagoo rabnaa inaan socodsiino banaanka si ay foosha uga soo dhawaato, ayaa nasiib xumo hooyadii waxay la kulantay hubkii madaafiicdii ay la dhacayeen jabhadda SNM. Kabacdi hooyadii nasiib darro waan la cararnay, saaladaan geynay, laakiin nasiib darro kumaanan guuleysan hooyadii inaan kala badbaadino iyadii iyo ilmihii uurka ku jiray. Ugu dambeyn labadii qofba way dhinteen. Taasina waxay ahayd dhacdo ka dhacday hosbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Maamulka cisbitaalka guud ee Laascaanood wuxuu inoo sheegay in afartii cashe ee dagaalku socday iyana madaafiic ku socotay, waxaana madaafiicdaasi ay burburisay qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay cisbitaalka Laascaanood, waxayna sheegay in burbur baahsani soo gaadhay cisbitaalkaasi.
Oo goobihii ay kusoo dhaceen isbitaalka weyn kaga soo dhaceen hooyayaasha, waana meelaha lala beegsanayo oo ah meelihii ay jiifeen bukaanadu. Labo halkan ay kusoo dhaceen isku soo xiga, mid waa kan meesha kusoo dhacay iyo meesha qabtay, waad aragtaan halkan kusoo dhacay. Waana halkaas waxaana lagu waday qaybaha ay bukaanadu jiifeen oo dhan. Labada qaybood baa taarget ahaa iyo sidoo kale solarka u shaqeynayay, maadaama ay gooday korontadii magaaladu oo ay ku dhaceen hooyayaal kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaasay kaga soo dhacday mashiinka oksijiinta xabaddu, kadibna gudahay u gudubtay. Gudaha markay gashay, halkanay sii jiidhay meesha leydhadhku ay ku xidhnaayeen, kadibna halkaas exhauskaasay sii dhex raacdayo, halkaa dambe ay ku qabowday marka.
Waxyeelo kale oo weyn haddii
Haamaha naqaska adigu kaydiya kuma aysan dhicin, waa ka badbaadeen, Ilaahay mahadi weyn.
Hadday ku dhici lahayn maxaa dhici lahaa?
Dee mashiinku ma shaqeeyeen haddii ay haamaha ay ku dhici lahaayeen ama qarxi lahaayeenba.
Noqotay. Halkan waxa weeye xafiiskii, ha halkan waxa weeye xafiiskii iyo meeshii biyihii kaydka ahaa haanta, labadaba uu ku soo dhacay xafiiska HR-ka ama shaqaalaha haanta dhinaceeda kale. Halkan oo kale uu kusoo dhacay, waa kan inta shabagan iyo waxaan ba isla riday, halkaas kusoo dhacay, waad aragtaan. Meesha kale ugu weyn uu kusoo dhacay waxa weeye xafiiskan waxa la yidhaahdo shaqada iyo shaqaalaha oo uu kaga soo dhacay halkan. Qaybo badan oo dhaafay ku dhacay jaamacadda caafimaadka, macadka masaajidka lagu tukanayey, waxa la yidhaahdo shaqaaluhu ku tukanayay oo ka dambeeya oo dee kii loola beegsanayay ahaa. Waatan meeshu kaga soo dhacay kale, waad aragtaan dhismuu soo noqday. Waxa weeye waa meeshu kaga soo dhacay xafiiska shaqaalaha. Waxaa lagu waday qaybtan dee OT-ga lagu waday iyo qaybahan wararka dadku ay jiifaan, laakiin Ilaahay waxba naguma yeelin, alxamdulilah. Ilaahay baana haddeerna ka magan galnay. Meelo badan oo dabadda ka baxsan isbitaalka dhinacyadiisa kale ah oo uu ku dhacdhacay wuu jira. Jaamacadda kale uu ku dhacay, masaajidka kale uu ku dhacay, dhinacyada shishe ee laabka ah uu ku dhacay, meela dee in badan uu ku dhacay baa jirta. Baabuur badan uu ku dhacay oo taalla waa jirta isbitaallada oo uu ku dhacay haddar maqan oo la geeyey geershe, qaybo laga saaray meesha. Iyana way arki doontaan sawirada iyo fideoyada, waa idin soo diri doonaa. Ilaa afar baabuur ilaa shan baabuur uu ku habsaday baa jira oo shaqaaluhu lahaayeen oo ku dhex jiray goobta caafimaadka. Marka khasaarihiisu waa intaas. Ilaahayna dee kale dad waxba kuma gaarsiin, laakiin iyagu say damacsanaayeen.
Waayo maamule, shaqaalaha caafimaadka wax ku dhaawacmay ma jiraan sida warbixinta nagu soo gaarayaan? Shaqaalaha ka dhaawacmeen baa shaqaalaha caafimaadka?
Shaqaale waxaa jira firira soo gaadheen ilaa afar qofa, laakiin wax weyn Ilaahay kuma gaarsiin, alxamdulilah. Laakiin firira way soo gaadheen, haddeerna way ka caafimaad qabaan oo dadka u shaqaynayey saddexda casho u socday iyo maalinta afraadba iyagoona waxba cuninba haddana dhaawacu soo gaadhay, alxamdulilah. Iyana waan u mahadnaqanaa inuu
Sida maamule adoo raaliya, sida warbixinadu nagu soo gaarayaan, duqeynaha ugu badan markay ku dhaceen waxaa la yidhi qaar ka mid ah ismada dhaqanka ayaa dhiig shubayey. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa. Habeen hore, xali maaha, habeen hore ismada qayb timi oo dadkooda la dareen ahaa oo dhiigga u shubayey way jiraan, oo markay saa usoo galeen Ay ku soo dhaceen saddex hoobiye. Laba markay saa u baxeen, mid wuxuu ku dhacay baabuurtooda hortooda, Ilaahay wax kuma gaarsin. Labana meeshay ku shubeen dhiigga buu dhinacyadu kaga dhacay. Markaa taarget la beegsanaya xitaa ismada guryahooda ina way jiraan. Markaa meel kastoo marayaan ismada iyo shaqaaluhu way la beegsanayaan.
Weli waxaynu ku jirnaa dhibaatooyinka soo gaadhay bulshada degmada Laascaanood ee maamulka Muuse madaafiicda ku garaacaye. Cisbitaalka Alxayaad oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay waxaa isna haleelay madaafiicda lagu garaacayo Laascaanood, waxaana lagu dabiibayaa dhibanayaal dhaawac ka soo gaadhay hoobiyaha iyo madaafiicda kale ee magaalada lagu garaacayo.
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Bidhaan Media soo dhowaada. Magacayga waa Doctor Cabdixakiin, kana howlgala cusbitaalka Alxayaad. Bisha oo maanta ay tahay 9-kii bisha labaad 2023-da, waxaanu joognaa cusbitaalka Xayaad, magaalada Laascaanood. Saad la socoteenba, waxaa ka socday duqayn waxa weeye aan kala soocis lahayn oo meel walba la beegsanayo, ha ugu horeeyaan xarumaha caafimaadka oo dad bukaana ama dad lasoo dhaawacay ama dad hoobiyayaal lagu soo dhuftay. Dadka ugu badanayna loo keenayna waxa weeye waa dad hoobiyayaal lagu soo riday oo shacab ah. Waxay u badan yihiin ciyaal, waxay u badan yihiin dad waaweyn oo da ah oo hooyooyina oo aan birimageyda ah. Waad qiyaasi karaysaa, waxa weeye dadka naloo keenay oo ciidana waa yar yihiin. Wax ciidana oo naloo keenay waa yar yihiin ama maba jiraanba. Dadka ugu badan aan u shaqaynaynaa waa shacab, una badan dadkii bulshada ee nuglaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo cusbitaalkan. Hadda waad maqlaysaan, weli madaafiicdu dhinacyada iyada ayay ku dhacayaan. Dhowr madfac ayaa cusbitaalka dhinacyadiisa iyo hareerihiisaba ku dhacay. Waxaan idin tusayaa beegsi toosa oo cusbitaalka lagu sameeyey. Taas waa gumuc ka mida rasaastii loo adeegsaday targetka lagu target gareeyey cusbitaalka Alxayaat. Waxaa jira micnaha muuqaal ama raad ay ka tagtay, maxay tolay, shalay targetkiina loo sameeyey. Soo raaca, waxaan idin tusayaa shalay qolkan oo qolkii dhakhtarka ah ayaa xabadani ku dhacday. Waxay ka distay halkan, waxay kaloo ka distay halkan, waxa ay kaloo ku dhacday halkan, halkaa ayay ku dhacday. Isla markaana bukaan ayaa loo shaqaynayay, bukaan ayaa halkan jiifay, sariirtan ayaa bukaan ayaa jiifay oo loo shaqaynayay. Marka taas waxay ku muujinaysaa baaxadda nimanka SNM iyo dhibta ay beegsiga ay beegsigoodu inuu yahay beegsi isireed, beegsi shacab, beegsi birmageydo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso, maxay tolay, saamaynta xabad kale oo iyaduna qori weyn ah oo ku dhacday qaybta farmasiga. Waad aragtaan, halkaasay ku dhacday. Halkana waa ku dhacday. Markaana waa shaqaynayay farmasigu oo waxaa ku jiray howlwadeennada caafimaad. Qaybta farmasiga waa sidan, waana lagu shaqaynayay, markaana busy bay ahayd. Waxaa kaloo jira hoobiyayaal dhinacyada cusbitaalka xaggiisa dambe iyo xaggiisa horeba ku dhacay, markaas oo bukaana joogeen. Bukaano shalay aanu refer garaynay oo dirnay oo u badnaa ciyaal iyo waxa weeye iyo waxa weeye dad waaweyn. Sida aad ogeydeenna, waxaad soo aragteen maamo weyn oo 80 jira oo gurigeedii joogta, oo sida ay u badan tahayna xabad beegsi ah oo maaragtay waxaa sniper ah lagu toogtay. Waad aragtaan maamada hadda halkanay taallaa, sariirtanay jiiftaa, bowdada ayay kaga taallaa, xaaladeeda hadda waa degan tahay. Intaasoo dhan waxaan ummadda u tusaynaa waa saamaynta iyo hadafka dagaalkan laga leeyahay muxuu yahay, inaan ummadda islaamka iyo wixii Soomaali aba tusno inna laga gardaran yahay, in dhibtaa intaa leegna lagu hayo, dadkii la beegsanayo, dadkii birmageedada ahaa, cid kalena aan loo socone shacabka loo socdo iyo maatida.